Gartay in gabadhu wax ila wado. Awalba dad baana kala irdhaynayay, erayo aan ku hiran karo ayay qalbigayga ku baanisay. Balse hiyigeenna midoobay, hilaaciyo guusha, hijadaa lana sheegtay, waa inaan u hoggaansho oo samaanta hormuudo. Sidaas ayaan ugu maasooday aniga oo cod qurxan dareenkeeda ku dhalaalinayo. Waxaan idhi: Hawraarsan maad odhan hiyigaan ku naawilay ee taladu hogan tahay iyo hilinka aad tidhi waan kula hollinayaa, hadday hadimo beeraan ragga weli ohodayaa miyaad hadin karaysaa? Hididiiladaas wacan ha la yeelan maad odhan guurkeenna hodankaa ma u haybsannaa gacal? Faraskayga haybada heensaha ma saarnaa, hayjadda galbeedka ma u halabsannaayo miyaan ula hoyaadnaa? Ladan, Xaydarow warkaa tidhi waa hadal mug weyn iyo arrin weli ka maran tahay, waa warac kubaan iyo waylaalis gobannimo loo warageyaanka. Anna waxaa wallaahiya sida roob wajiineed ama waqalka karin da'ay inaan kuu wacnaado warsan aad ku hiratiyo weecaansi kuu noqon, ha yeeshee waxyeelliyo wad baa duurku xulayee xaajadaad walwaaliye waqalkeeda dhalarsani bal intay ka weynaan Xaydarow inoo waab ha dheereen warkaagana. Intay taladu noo wici way kanayna noogu odhan. Aniga, waa tahay nabadgelyo, wadka iyo waxyeelana ha ku weecsha maganuhu, war gunaanadkeennuna waa galabta koodaar. Ladan, ilwaadow wanaagsane, allow aan wareemato waabaayo kula helin, war xillihina ii iman, geeridaada lay warin, wuu bukaana lay odhan, wadka iyo waxyeelana ha ku weecsha maganuhu ee walaale nabadgelyo. Erayada afkeeda ugu dambeeyey ayaa wadnaha taxaabayey, ina tusay sida aan weli niyaddeeda ugu weynahay. Sidaas inaan dhaho waxaa iigu wacan tixaha iila wadaagtay oo dowfur iyo buddigba u ah nolol aan wadaagno iyo jacayl kal iyo laab ah. Sureerkaas maanseed iyo himilada ii bidhaanta ka sokow, waxaa iyana meesha ka muuqata cabsi weyn. Waa hubaal oo haddii reer Ugaas ogaadaan go'aanka aan qaadannay, ama aniga ayay idhagrayaan ama Ladan bay hodayaan. Dhankay ahaataba xaajadu way hagaagtay, waxayna sugaysaa wakhtiga iyo caqliga oo si quman isula shaqeeya. Waxaan ku tallami in aan ula baxsado dhulkii reer abtigay. Beri sii horreeyey ayuu Hogmane oo ah Dalmar geyigu u dhashay iiga warramay xaalka reer abtigay oo magaalada Harar iyo miyigeeda dega. Wuxuu ii sheegay dad han weyn kuna nool dhul roobabaa mooyee aan jiilaal lahayn. Agtooda waxaa sabool looga yaqaan buu yidhi ciddii kadin geela leh oo u dhiganta 100 neef. Xoolahoodu muquunyada iyo hilooyinka webiga ayay ag daaqaan oo cawska iyo biyaha ayay isku ladaabsadaan. Dibigooda laba rati ayuu u dhigmaa, awrkooduna laba kuweenna ah ayuu la egyahay. Dadkuna ladlaan bay ku koreene markay xere oodayaan laamaha ayay gacantooda ku jabsadaan. Waranka ay gamaanna 1000 tallaabo ayuu dhaafaa. Hubaal ninkaas wuxuu ii sheegay dagal iila muuqday jannadii xare edeg iyo dad aan u maleeyey iyo haaburtii dabar go'day. Marse haddii aan Ladan guursado, sow aniga oo jees ah dhankaas uma daldoorsan karo. Fekerkaas iyo weliba jacayl aan u hayo Ladan Ugaas waxaan la wadaagay faaliyaha weyn ee Arsame oo isagu aad u jeclaa inuu aqoontiisa wax iga baro. Markaan Ladan ka soo tegay ayaan u imid Arsame oo mawliciisa falaanful ama sixir ku qooshaya. Hagoog dumar iyo saxaro dadeed ayuu si la yaab leh isugu guntay, kadibna hortiisa ayuu dhigay isaga oo u yeeraya eefaan ama jinni huungal u qaada. Huungalku waa heer dahsoon ay iskala falgeli karaan ruuxda qofka iyo eefaanku. Halkaas ayuu eefaanku ku gudbinayaa xogtiisa dahsoon oo saamayn ku yeelan doonta nolosha qofkaas. Arsame hagoogta uu wax ku duubayo naag baa iska leh, saxaraduna waa tii ninkeeda. Mayraxda uu ku guntayaana waa mid gumar oo ah geed qodxeed ur badan. Wuxuu igu yidhi Xaydarow, waxa uu dadku dhalanteed u maleeyo ayaa eefaankana dhab u ah. Hagoogta iyo saxaradani waa astaan u taagan labadaas qof, waxaana ku laran danabyo ekeeradooda ama ruuxdooda toos ula xiriira. Danabyadaas ayuu eefaanku ka dhiganayaa tubuu iyaga u maro. Saa darteed naagta waxaa maankeeda ku beermaya inuu ninku urayo. Way diidi oo nici doontaa, qolofta gumarkuna waxay naagta ku dahaaraysaa ur iyo qodxo aanu ninkeedu hawaysan karin. Isaguna sidaas buu uga fogaanayaa agteeda. Gambalka aqalkooda ayaa lagu duugayaa, dhurtana 2 bil uun baan sugi. Oo muxuu eefaanku ka dheefayaa hawshaas ayaan weydiiyey. Markaas buu yidhi waaba howlaha ay igu jecel yihiin.
Waanse abaalinayaa oo salool baan dartood u dubayaa. Luubaanna waan u shidayaa qiiq badan leh. Aniga oo la yaaban gurracnaanta waxa uu falaanfulku ku salaysan yahay ayaan Arsame ku idhi, sida aad labadan qof isu nacsiisay si ka duwan aniga iyo Ladan Ugaas ma isu keen jeclaysiin kartaa? Xaydar, adigu xiddig garbo ayaad ku dhalatay, Ladanna waa xiddig godan. Sida aan arki jirnay guurka labadaas qof waxaa guga hore u dhinta rag badan, haddii ay dhiman waayaanna waxaa u dhinta isla ninka gabadha guursaday. Taas ma og tahay? Mayee, maxaan isku badbaadin karaa haddii ay rag kale dhiman waayaan? Waa in aad duraantaada raadsataa oo aad adigu dishaa hadba tirada ugu badan ee aad heli karto. Taasi godob bay i gelinaysaa, aniguna nabad baan ku rabaa carriga. Adigu ku waari maysi halkan oo waxaa la yidhi nin garbood geyigiis ma dhaafo. Wax ku geeyaba waad ku noqon doontaa dhulkii aad ku dhalatay. Oo ma waxaad igula talinaysaa inaan wixii godob ah dhulkan ku galo ugana guuro? Kugula talin maayo, waase sidaan anigu yeeli lahaa. Waa yahay, ee sidee ayaad Ladan ii jeclaysiin kartaa? Waan idin malabaynayaa ee raadkeeda ii keen. Raad waxaa halkan loola jeedaa tahyar oo qofkaas la xiriirta, sida maradeeda, saanteeda oo lasoo cantoobiyey, tinteeda iyo wixii lamida. Waa shay hirarkiisa danabeed ay weli ku xiran yihiin ruuxda ama jirka qofkii lahaa, waana raadka uu raacayo ee faanka falkaas lagu lamaaninayo. Waa sida uu Arsame rumaysan yahay. Malabayn iyadana waa fal aan hore u aqiin oo raadka labada qof ee laisjeclaysiinayo ayaa lagu ridayaa weel oo malab ka buuxo. Eefaan baa lagu lamaaninayaa, aroor kastana luubaan baa loo shidayaa jeer ay dhacdadu rumowdo. Arrinkaas waan ka cabsaday, sababtoo ah qiiqa luubaantu wuxuu samada la aadayaa xogtii qofka danta laga lahaa. Taasina waxay baaq u noqonaysaa eefaanka xun iyo kansan oo soo wada higsanaya qofkaas. Hadhowna gurigii sidaas lagu unkay wuxuu ku noqonayaa mid lala xiriiro oo saarka, humbaylka, booranaha, mingiska, indhaxamilka iyo cillanaad oo dhammi ay la darsaan. Nolol sidaas ama doonayo, waxaase laabteeda ku tolmay arrinka ah in aanu wiil garbood geyigiisa dhaafin iyo durraantayda ah in aan dhowr qof dilo. Waa haddii aan Ladan guursanayo. Bal waan ka soo fiirsanayaa intaan ku idhi ayaan ka tegay. Alle ayaan ka magan galay in aan yeelo khuraafaad sidaas u fool xun. Halkaas baan hasha iyo nidhigta ka toocsaday si aan u booqdo wadaagay Dhool Suudi oo meel aan fogayn aqalkiisu ku yiil. Miyaan kaaga warramay Dhool Suudi? La soco qaybta 10aad.